إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Inaan mar eego weeyaan isug.
$40 baa kadib kuu soo galay, Jabra walaal. Daqiiqadii ogolaada. Waxaan rabaa intaad daawanaysa 16-ka kun ee daawanaya, nacam, 16-ka kun ee daawanaya oo yacni beenaana sheegaynin, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Maraykan jooga ama dibadda jooga, seelada wax ku diri kara. 10 horta 10 qof oo commentiga keliya iska qora, bal farta taago min boqola oo waalidkoodu bixinay. 10 qof oo yidhaahda aniga oonan been sheegaynin oo Ilaahay kula baayac mushtareynaya oo ducada Ilaahay ku baryaya oo arrimuhu markay ku cuslaadaan raba inay Ilaahay kula qaadaa dhigaan oo yidhahaan Ilaahu habeenka haddaan adiga dartaa u bixiyo, oonu halkaa hal mar uga ducayno, hal mar commenti leeya annaguba farta taaga insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Allahu akbar.
Maasha Allah, maasha Ilaahu ka aqbal, Ilaahu ka aqbal, Ilaahu ka aqbal. Walaalka Manaal baa la dhama filaya. Ilaahay ka aqbalo, Ilaahu ka aqbal, Ilaahu sidaa ugu shub, Ilaahu sidaa ugu shub, Ilaahu sidaa ugu shub, Ilaahu ka aqbal.
Amiin, amiin, amiin. Ilaahu ka aqbal, amiin. 16 qof oo min $1 oo lacag badan ay noqon lahayd.
Haa,
$100.
Sadaqadu yaraan ma gasho. Dhammaantiin waxa aad qof waxaa jira $10, mid $12, mid $20. Waxaas way is aruursanaysaa, wax badan bay u taraysaa walaalo. Waa mahadsantiin dhammaantiin, Ilaahay ajar idinka siiyo.
Maasha Allah. Deeqa degan oo farta taagaysa, gabdhahaas waa gabadh been, gabadhaas waa gabdhihii Allaha barakeeyay, masaajidada wax ku bixin jiray, kheer Allah siiyo. Lambarkaa seelada ku dir walaashay, hal mar ducada, hal mar aanu kabno. Intaa farta taagaysa kommentiyada aad ugama dhex arkayo. Hal mar walaalayaal, waad wada ajiibteen codsigii, waad ajiibteen. Ilaahay jannadiina hay Allah, jannadiisa Allah idin geliyo. Hal mar faatixada aan idiin marno, hal mar aanu faatixada idiin marno, waa wax qiimo badan faatixadu. Hal mar aan idin ducayno. War maantoo kale muraadadiinii oo Ilaahay ha idiin sakhiray, maantoo kale muraadada laga faa'iidaystaay. Hal mar insha Allah faatixada aan idiin marno insha Allah. War waxaan igu socdaa idiin soo diraysaa, iga daayo, halkaa ku dira, joojiya. Hal mar faatixada aan idiin marno, hal mar, hal mar faatixada aan idiin marno. Bismillah, lambarkaa ku dira.
Ma dhaqaajiya coiniskana waa imise maraysaa? Wuu iga fog yahay telefoon.
Waa kaas, hadduu galaya, hadduu galaya, hadduu galaya. 500 kingdom aan buuxinayo, kingdom.
Diyaar marka hadda millionka, wadada millionka la saaray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay sidaa kugu shub.
Queendom ya Queendom ya hadda Queendom.
Sida Allaha kugu shub waryaa.
Queendom waay. Queendom waa umaleynaa, I think.
Kingdom, kheer Allah ku siiyo, amiin insha Allah.
200, 200.
Allahu akbar.
Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo.
Wareegadaniyo dadkan rabo, war dadkan rabo, dadkan. Allahu akbar. Faatixada mara insha Allah. Laba qof waqtigoodii buu qaatay insha Allah. Aabbaha iyo waalidkaaba Allah isugu kala daray naxariistooda dhammaan iyo wax allaaliyo waxa tabanayso oo dhan. Muraadkaagana Allah kugu soo saaro.
Warniyo Jabro, dadka xumaaya fahmi Saaxiibkii khadka igu xun yahaa.
Waalidkaagana Allah kugu aqbalo.
Caadi, caadi, caanka. Okay brother.
Khadka wallahi saa igu xun yahaa, mobilka xataa kulaa saaxiib. Soo kama soo geli karaa? Kama geli karaa?
Waan arkaa Dhibic inuu dhibic mukaaya.
Ama caag, caag mobilka dab geli, dhulka dhig ama filinjeer dhex geli. Ha ka dhigin.
No, Kama soo geli karaa ciwaankan? Ciwaankii waa kan.
May.
Sababta qofku wuxuu soo diraa dhama arkay bro, wax waa kheelinaya bis.
Horta akoonka xagga
Waa caadi, annaga u ducaynayna.
Haa, kan waa ku jirtaa, akoonka ku jiraa.
Ab intaas wax gaabka yar mataqaanaa, mataqaan wax dadkaa baxayo. Don't worry saaxiib, don't worry, dul qaado, don't worry, anaga arkayno.
Okay.
Ah, gaabka siraan diidanaa transitionkaas dhacayo.
Aniis, maxaa inoo hadhay innaga? 12 qof.
Ma waa ka yaryihin, I think.
Waa ka yarin insha Allah.
Guys, waxaa u baahannahay wadada 400,000, 400,000 waxaa ka dhiman 20,000, 18,000 aa ka dhiman guys. 400,000, 18,000 aa ka dhiman guys.
Yaasmiin, Allahu akbar.
Masha Allah.
Guys, together, guys. Guys, guys, socda please. 400,000, guys, let's go. 400K, let's go, guys. 400K road ah wadada haynaa. Wax yaraa ka dhiman, guys. Wax yaraa ka dhiman, guys.
Wiil baa message halkaa iga soo diraya, Jabra.
Haya.
Injineer so wuxuu yidhi xawaalada lagu soo diraya sheega. Kolle halkaasaan ka arkaa. Injineer, halkan imow insha Allah, ku soo noqo, ku soo noqo leyfka, ku soo noqo. Waxaa lagu dirayaa seela, seela, seela. Qof kastoo dibadda joogaa sooma same, sooma laha. Injineer, soo laabo fadlan. Lambarka halkaa laga soo qoraya Cabdulqaadir baa ku qoran, waa seela, Cabdulqaadir baa ku qoran. Ha.
Ma maqashaa?
Waa ku maqla, walaale.
Kool baan ku jiray, war farxad leh, wiil baa wuxuu ii soo diray Cash Appka $500. Ilaahay ajri xasanada ka siiya.
Allahu akbar dhaha, war faatixa, bismillah dhaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya Allah, Ilaahay waxaan weydiinayaa asmaadiisa. Shan qof buu ninkaasi naga qaatay. Ilaahay waxaan weydiinaya sida Allah ugu shubo. Waa dadkii la yaqaanay. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa deeqsinimada laga bartaa. Bishana waa bishii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ku dayda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadu waa cajiib weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wallahi idinka dayici maayo. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag maydan gaar ilaa waxaa jeceshinaa bixisaan. Lacagtan ugu jecelnahay waxa adduunyada hadda la arkee. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Aamiin dhaa walaalayaal. Waalidkii Allah ha gaarsiiyo. Waa 15,000 oo qof. Warda hoos ha u soconine, kor u socda oo dadka leefafka ku jira u sheega. Annagaba idinkaana soo jiiday, maanu ogeyni. Hal mar soo wada jiida, ha bixina yaa siyaadiya insha Allah. Walaalkaa hal mar si ducadeenu insha Allah biidnillahi tacaala aynu hal mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga aqbalo. Faatixada hal mar marno ku gabagabeeya. Injineerku wuxuu yidhi $300 baan bixinayaa. Maaseesh halkaa $300 baan bixinayaa buu yidhi. Faatixa. Alla Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay ha kaa farxiyo. Fadlan injineere, waan ku arkaa, soo laabo.
Gabarhka 14kii qofaa qabsatay, 200 qofaa la baxay, 500na wiilkana la baxay, waa toddoba qof. Toddobadii qofka kale hadda 100 baa iisoo dhacay, lix qof waxaa u baahanaya.
Toddobada iyo 108 soo maa? 300na waxaa yidhi injineerka iraanaa bixinaya.
lix
Nin halka walaalkay khadka igu jiro masaajidada laftirkiisa wax ka dhiso, yani runaan ku tuumayo, Allaha barakeeyo. Halkaas waa 11 qof, saddex qof keliya inoo hadhay.
Saddexdaas soo gaadhaan xisaabinaynaa insha Allah.
17 qof baa
Zelle buu kusoo dirayaa.
Injineer lambarkiisa ii soo. Injineer, anigu waan mashquulsanahay, hooyaan ku mashquulsanahay xaaladeeda. Fadlan leefka haddaan ka baxo waan mashquulayaa. Ilaahay jannadii ku geliya. Leefka dib u soo gal, leefka dib u soo gal. Waanu kuu tilmaamaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Xawaalad ma la helaya? Xawaalad buu rabaa caanka. Xawaalad ma helaynaa?
Yo, Jabral weydii karaa. Mideeda kale, mobilkii wallahi waxba ma ujeedi, been kuma sheegay. Wax la soo diray ma arkooyi, adinka leelin arkooyi, qoraal xataa ma arkooyi. So mobilka inaad kusoo galo hadday noqonayso, kayga uu ku jiraa.
Haa, ka soo gal, waa caadi, hal mar waad degi kartaa, hal mar soo laaban kartaa.
Khalaas, kaagaa ka soo gal hal mar walaalkayow. Aniisow, waxaan maraynaa 17 qof. 17-kaa qof baanu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa 17-kiinaasiba dhiiggii baad shubteene, dhiiggiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor Allah ha ka yeelo. Ubadkiina iyo reerkiina iyo xoolihiina iyo xooggiina ba Allah idin barakeey. Hooyooyinkiina iyo aabihiina Allah ha gaarsiiyo. Saddexdaa qof ay hadhay, 300 baa hadhay. War hal qof ha ka dhigo saddexdaa boqol. Hal qof keliya ha qaato.
Mukhtaar, wiilka Maraykan buu joogaa, 300 hadda ahay waan soo dirayaa.
Oo yiri Maraykan buu joogaa, yiri anaa soo diray, soo maaha?
Maya, de adiga kan adiga kuu sheegay, ku yidhi saddex baan soo diraya, ma Maraykan buu joogaa?
300 wuxuu joogaa Kenyuu joogaa walaal, xawaalad buu rabaa.
Ha, aniga Zelle ima marka Zelle, aniga Zellekan xisaabinaynaa, taas gooni inanta ha ugu diro nambarkeeda.
Hadda daaci ma
Waaya, khalaas. 254 ka 2254 yaa iskale horta? 254 waa dalkee?
Inanta baysiga, inanta aabka, inanta nambarkeeda ha ugu diro. Inagu lix qof baa u baahannahay reer Maraykan.
Waaya, toddoba qof waxay noqon, lix qof bay noo noqonaysaa daba, lix qof bay noo noqonaysaa.
Caanka hadda khadkaaga okay weeyaan, caadi weeyaan.
Soo xataa giftigii ma arkaynin.
Caanka aad buu hadda okay wey, si fiican baad u arkaa.
Maasha Allah, qof walba
Laakiin wuuba ku dhegay.
Qof walba oo baxsaday, Ilaahay meeshuu kusoo bixiyey meel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaa waaye gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, caawinada nooga baahan tahay.
Aamiin ya Allah.
Maanta bixisay, Ilaahay waxaa kaaga baryaa badda khayr qabo, wax walba Ilaahay ku siiyo. Waxa oo aadan noogu farxiseen ayada keli ma ana xataa waa farxay, idinkana waa farxdeen. Waxaa waaye gabar dhibaataysan Xanuunkan waa dareemi karnaa bilaad ma fahanteen. Maanta muqasar ma aha gabadhaas. Haddii maanta haddii $10 haddaad soo dirtid, maanta way u goysaa. 1000 qof oo $10 soo dirta maanta waa wax weyn. 10 qof oo $10 soo dirta waa wax weyn waa. Marka gabadhan walaasheena Xayaat Binti, Ilaahay caafiyo, caafimaad degdeg ah inuu Ilaahay cagaada kugu socodsiiyo, wax dhib Ilaahay ku socodsiiyo, wax walba aa jeceshaani inuu Ilaahay siiyo. Wax walba oo maanta ka qalay barnaamijka maanta noo yaalay, Ilaahay uu baryaa muraad walba aa leedahay inuu Ilaahay. Tan labaad, moobeelka daad iyaa la waa hadda okay maana daaci okay.
Yaa walaale.
Codkayga okay waa soomaa?
Uu yar gaaban yahay xoogaa, uu yar gaaban yahay, laakiin uu fiican yahay.
Codkayga hadda Okay soomaa?
Hadda okay yahay, uu yar gaabnaa laakiin.
Waxaa Ilaahay ka baryaa dhahay qof walbo oo maantay wuxuu baxsaday maalintii yoomal aakhiro Ilaah uu dhigay wax ka ajar badan wuxuu maanta baxsaday.
Aamiin dhaha walaalayaal, aamiin dhaha insha Allah, allahuma aamiin.
Adina waa mahadsantahay daaci sidaan usoo garab istaagtay hooyan. Ilaah kuu caafiyo. An sidoo kale waxaa waaye dadku waxaa waaye waa wax la beerto.
Lixdii qof, Mukhtaar ma maqashaa? Lix qof oo Zelle aan u baahnayn, laba qof 50 50 bay soo direen. Maasha Allah, qofka libaaxa soo diray.
Ilaahay labada qof way noo bilaabeen.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantahay, maasha Allah, noo farxis.
Caanku wallah ka aqbalo.
Hadda bili ku xiliisa noo dhiman marka 500 aan buuxino.
Caanku Allah ka aqbalo adigana. Hoos yaraan iyo weynaan male. Caankuna waa jimicsaday isaguna, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay waalidkii ha gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waalidkii Allah gaarsiiyo.
Ilaah ka bixis meeqa
Walaalkay Aniis, caanka ma dhamaynaa?
Lixda
Shantaa qof ee noo hadhay ma dhamaynaa?
Lixda qof.
Aan u soo jeesana marka halkan.
Lixda qof aan rabnay qof 50 iyo 50, laba qof baa soo kala diray. Qofna 100 buu soo diray. Marka laba qof baa halkaa afar qof baynu u baahannahay, afar qof baynu u baahannahay.
Shan qof inoo hadhay.
Maasha Allah.
Afar qof.
400, afar qof aynu baahan, laakiin 600 buu ka dhigay. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahu xifdiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal raggaa daya, 400 yaa gabagabaynaya. Khitaamuhu misk u kala tartama, alaa falyatanaafasi almutanaafisuun.
Jabra soo celi caanka hadduu coiniska.
Waa xirena, waa xirena, waa xirena, waa xirena, waa xirena.
Afartaa qof afar daqiiqo hal layna siiya keliya, 4 daqiiqo.
Maantay waxaa baxsatid beri meelay ku yaalaan. Jabar hoos uma jeedo.
Afartaa qof waa sida walaalkeen sheegay, meel bay ku yaalaan. Afartaa qof booliska xaggiisa.
Afartii qof Afartii qof baa wuxuu soo diray 170. 30-ka
War war
Maasha Allah.
$30
wareede, afkaaga caana lagu qabay daaniso, codkaagu waa macaan, maasha Allah.
Ha, 30-ka dollar, 30-ka dollar dhiman boqol 30-ka Maya, 170, $30-ka ka dhiman anaa ku daray, iska dhaaf, taas muhiim ahan.
Afkaana lagu qabay waxaa ii hadhay 330. Allah Ilaahay adigana ka aqbalo.
Laba qof baan u baahanay, laba qof, boqol boqol ah, laba.
Ilaahay waxaan idin weydiinaya sida idinku shubo, sida Allah idinku shubo, sida Allah idinku shubo. War caawo kale waxaan u baahnay qof, waxaan dadka ugu jecelahay caawo kale marba waxaan qof dhagteedu waxay maqasho waxay ugu jecelahay hebel baa Ilaahay dartii wax ula baxay iyo walaasheen baa laga farxiyey. 300 baa ii hadhay, kooniska xaggiisaa loo wareegayaa, daqiiqado yar baan haystaa. 300 yaa ii gebagabeeyey. Halkaasaan ka maqlo codkaas sare, codkaas sare aan ka maqlo, codkaas sare kooniskaan ku maqlo, lambarkiisa eeladu halkaasuu ku jiraa. 300 yaan ugu duceeyaa, yaa bilaabaya, yaan ugu duceeya, yaa gebagabaynaya? Kow miyaa ma qof baa ma laba qof baa? Ilaahu dambigiina dhaaf. Intuu mudkaasi soo baxayaan sugaya, mudkaasi intuu soo baxayaan sugaya. Ducada yaan duca ugu daraa, war ducada yaan duca ugu dhex daraa.
Daaciyo Dadkii wax baxsaday inay u duceysid insha Allah.
Walaal
Hoos ku soo qorayaan.
hal mar baynu wada ducaynaynaa ku insha Allah. Hay diyaar weeyaa walaalkay caanka, kulligood waa u ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka aqbalo. Mid waxaan u ducaynaynaa insha Allah biidnillahi tacaala intaan u soo jeesano, qalbiyada u soo jeedino, ayna asmaada Ilaahay ku wada barino.
Mukhtaaro, boqol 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 baa ii soo dhacay, hadda isoo gaaray. Qofna wuu ila soo hadlo, wuxuu yidhi 50 baan soo diray, 50-kaas weli ima soo gaarin. 100 baa soo gaaray.
War waka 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 al hadalka farxad waxun baa saa kaaga soconaya wanaagsani.
Farxad waa farxad waa maasha
Aniisow adigana warkaa wanaagsan wax Allah kugu siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa jiifo kartaa markan.
Walaalkaa 100 ka bixiyey, Ilaahay sidaa ha ugu shubo. Qofka 100 ka bixiyey, hooyadii aabihiina Allahu aqbal, waalidkiina Allah ha gaarsiiyo, Allahna ha badbaadiyo.
Aamiin, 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 aamiin,
Isaga badbaaday inoo tahay, Allah inugu badbaadiyo hadalkeena, walaasheena Allah ha ku badbaadiyo. Wayna badbaadaysaa insha Allah, wayna caafimaadaysaa Ilaahay idinka insha Allah.
aamiin, aamiin, aamiin.
16,000-kiina kun ducadooda ka muhiimsan hal mar ood faatixada martaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaa sabab baa Ilaahay ku caafinaya insha Allah. Qofkaas Ilaahay ku aqbalo, Allah ku aqbalo. 200 baan rabaa.
Codku waa furmay, waa furmay. In yar dhegeysta. Aniis baa soo wada, war buu soo, maasha Allah. Haye, bismillah, war inaga wada farxiya, abshir dhaha insha Allah. 200 baa dhammaaday.
Soo socda, ma fahanti.
Marka waan sugaya intay soo dirayaan nambarka hubsanayeen. Marka laba qof aa u baahannahay.
Waa sugaya, ana ducada waa idinla sugaya. Horyaal, ducadu iyana hawaday ku soo jirtaa insha Allah. Ilaahay idinka ha iga bixin 16-kiina kun insha Allah. Dhegtu weli way inoo taagan tahay, walaaladeen baan u daynayaa. Waxaa inoo bilowmi doona coiniskii insha Allah. 20-kii qof aynu ballansanay in waqti dheer bayna la gaadhay. Anigu waxaan islahaa kow iyo laba iyo saddex iyo waynu tartami lahaynay. Dembigeena Allah ha dhaaf, dembiga waalidkiina Allah ha dhaaf.
Horta 500 aa lasii buuxiyey, ma fahanti? Hadda waxaa ku dhow 500.
500 inoo wad, bismillah.
Intaas boqol oo buuxi karnaa. Aa buuxin almar insha Allah. Inta wax baxsatane Ilaahay meel khayr qabtaa ka siiyo.
Allahuma aamiin.
Insha Allah.
Allahuma aamiin. Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, war dhah, ilaahu aamiin dhah, war aamiin dhah.
Amiin, amiin, amiin.
War 500 kuwa u soo jiisanaynaa yara yaa bilaa bahalka guuxii.
Ya 50 50 50 baa ii soo dhacay. Inta hadlayna hadda mid kale aa soo qolay, isagaan fiiriye.
War farxadoo 200 ba ii ahayday.
Laba 50, laba 50, marka 100 baa dhiman.
Maasha Allah, maasha Allah.
War maasha Allah dhah, afkaaga caana mac lagu qabay.
Soo bixisa walaal, Ilaahay ha kugu Meel khayr qabto.
soo degdegay. Allah idinka aqbalo.
Maasha Allah.
Waa Ilaahay wuxuu leeyahay: in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacafhu lahu. Waa 100 baa loo jibaaraya, axaadiista ku sheegaya khayrka la jibaara 700 oo jeer, waa 700. Bal 50 700 kusada. War lacag badan baad hesheen akhriya adduunka bay, aamusa, cidna iga sheegina, qarsada. 100 baa ii hadhay, ii gabagabeynaya aniga 100, hal 100 baa ii hadhay, hal 100 baa ii hadhay, yaa ii gabagabeynaya insha Allah. Bismillah yaa yidhi.
500 aa buuxino insha Allah. 500 buuxino.
Ha, dhammaan waxaa samaysaan giftiga, wadnaha, manigaanka, diyaaradda, waxaas way is aruursanaysaa. Kii libaaxaya, kii diyaarad haya, coiniska aynu xooga saarno. 500 markaynu galno ayaynu haddana kor usii dhaafaynaa, laakiin ina gaarsiiya 500.
500 aa buuxino insha Allah.
Noo bishaarey, noo bishaarey aniisow, ma gabagabeeyey oo wax ma ku daray?
Ah, maasha Allah.
Hadda waa inta hadlaysaba waxay soo dhacay bulshada aaga.
10 baan tirinaya, kow insha Allah. Ilaahayow,
500 waxaa ku kartaa waa second libaax. Waxaad dirtay.
Boqolkina wuu soo dhacay, boqolkina wuu soo dhacay.
Maasha Allah.
Allahu akbar, takbiir yaare.
Maasha Allah.
20-kii qof.
Wartadaha, Allahu akbar.
Waxaan sameynaynaa coiniska horta inanta numberkii M-Pesa. Dadka Kenya jooga, dad badanaa message ii soo qoraayo oo Kenya jooga. Qofkii Kenya jooga, qalanji Soomaaliya inaad waa ma qoraalkaaga waa arkaa. Inanta Xayaad numberkii way haysaa, hoos baa lagu soo qorayaan u malaynayaa, ma xafidsani.
Ha, ma Xayaad abaa nambarkaaga yeeri.
Ha, numberka M-Pesada u hal mar u yeeriya si dad.
Ay, nambarkii M-Pesada yeeri, anaa u yeerin, anaa u qoraa.
Mid Kenya Soomaali.
Kenya M-Pesa. 07
7 2 8.
Hay, 207 ah 28.
Maya, 07 1 28.
Okay, hay.
Ma dhahday?
Hay.
42.
Hay.
42.
Hay.
0993.
0993.
Haa.
Okay, haddii aa u fasiro Soomaali ahaan waxaa waaye 0728420993. Waxaa ka hormarinaysaa +254. Ma fahanti? Saas waa malaynaa Kenya.
Waryaale, insha Allah horta Allah aqbalo.
07
Caawa farxadda walaalada iyo ducadooda insha Allah bidnillahi tacaala u ducaynayo. Hooyaa hurude bahashaas nu ridi lahaa, laakiin dib baan u dhigaya, waan niyeystay, inama alacmaalu binniyaat. Hooyaa iga huruda.
Masha Allah, masha
Marka Ilaahay horta waxaan idiin weydiinayaa 20-kii qof horta si aad usoo tartanteen jannada kuwii kusii tartama Allaha ka yeelo, darajooyinka jannada ugu sarreeya Allaha dejiyo, waalidiintoodii aabahooda Allaha gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xawdka jannada, xawdka Nebi Maxamed Allaha ka waraabiyo, Nebi Maxamed maciisi Allaha ka yeelo, intii Nebi Maxamed raacday rumaysay Allaha ku daro. Ilaahay waxaan weydiinaya toddobada harka Ilaahay harsanaya Allaha ku daro. Jabrana waa soo noqdo, waxaan u malanaya Allah barakay, kooniskii baa biloomaya. Ducadii waad iga qabtaa intii bilowday min alif ilaa min yaa walaal.
May qalin Xayaaday walaal, waxaad samaysaa hadhow marka live ka baxayd inanta qalanjo Soomaali ugu qoranta kolay korkaa waa iska garanaysaa u malaynaya, follow back dheh.
Gurceel waa imaatay abti, haddaa imaqlaysid qolkan 500 buuxi. Gabadhan waa gabadheena.
Haa, waa.
Waxaa waaye
Ah, buuxi 500 buuxi adeer, waxaad diri karta dir, ajiraa ka helay maanta. Okay, nambarka Kenya haddaan kusoo celiyo waxaa waaye 0728420993, sax xayaaday? 0728420993. Maxaa ku qoran magaca soo baxay? Maxaa waaye?
Fartuuna ku qoran.
Ah, okay, Fartuuna ku qoran. Nambarka kugu soo celiyo: 0728420993, Fartuuna ku qoran. Waxaa maanta baxsatid biri jannada waxaa waaye Ilaahay meesha aa ka rabta Ilaahay ku geey. Waxaa waaye wax wanaagsan haddaa baxsatid, birina waxaa waaye khayrkeeda helaya. Wax walba aa maanta horumarsato, camal fiican haddaa horumarsato, camalkeedana beriyaa helaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaa qof walbo maantay walaashii garab istaagay, caawiyey, ka damqaday, dadka commentiga soo qoraayo, inuu Ilaahay ayagana wax walba ee jecel yahay Ilaahay inuu siiyo. 500-na gaarsiino. Anisna waa mahadsan yahay.
Walaalkayow, Fartuun Xasan waa lambarkey?
Waxaa loo duceeyo.
Fartuun Xasan caankow, Fartuun Xasan waa qofma?
Fartuun Xasan miya, Xayaat?
Yani Fartuun Xasan.
Waa nambarka ku qorantaa.
Maa nambarka magaca?
Fartuun Xasan markaa 300 baa insha Allah kusoo gaari doonaa. Haddaad i arkayso injineerka halkaa iga soo qoraya, walaalkayga qaaliga ahaa oo ducadu sidaa ha kugu shumato. 300 lambarkaa ku dir. Fartuun waa lambarkaa, waa sax, ku dir insha Allah. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, ku dir insha Allah biidnillahi tacaala.
Maasha Allah.
Soo dhowo Jabra walaal.
Maxaa ku dhacay?
Waa dhowahay Anas, waa dhowahay Anas. Soo celiya, waxaa malaynaya waduu saaran yahay uu ka dhacay. Anas waa soo qabtay. Waa mahadsantahay. Aniga waxaa korontada egta ee Kenya jooga lacagaan ku shubaayay. Now I'm good, waa soo laabtay. Dhammaantiin Ramla Xasan, thank you so much. Allah ku sharfaafaayo meesha ka soo saartay wax ka wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah, buuxi. Maasha Allah.
Aan ka khayr badan Allah kugu bedelo. Waxaa samaysaa dhammaan qolalka soo wada xira. Kolley waxaa malaynayaa daacigo limitku waa gaarna, soo maaha?
Jabro.
Waa dhamaynaa, alxamdulilah.
Okay, waxaa sameyn haddaa 20 aa qabanay, haddaa 20 aa qabanay, waxaa u baahannahay hadda Kenya M-Pesada waxaa u baahannahay 20 qofood min ku shilin. Haddana challenge aan gelin M-Pesada.
Maasha Allah, sax.
Jabro, mi maqshaa?
Si fiican.
Insha Allah.
Kaasin horta Cash Appka iyo Zellada ayaynu xoogga aynu saarno, finiskana waynu wadaynaa. Fiiri, waxaan sameynaynaa Zelleka already 20kii qof waan qabanay. Waxaan bilaabaynaa hadda 15 qof. Qofkii ugu horreeyay hadda 100 wuu ii soo diray, waa markan callka ka dhacayay. 14 qof oo min 100 aan u baahannahay, 14 qof oo min 100.
10 ka dhig. 10.
10,000 waa caadi, 10 qof oo min 100 ah.
10 baan ka dhigaynaa halkaas sideen imbeesadan walaalkay siduu sheegay yadan insha Allah biidnillahi tacaala aan challenge-ga 20 ugu bilowno, okay?
Sax.
Yes.
Sax, haye, 10-ka inoo bilaabay insha Allah.
Waayo Jabro, insha Allah 10-kaa lanoo bilaabay, qof baa weliba noo bilaabay, sagaalkaa qof aan dhamaysano.
Maasha Allah.
Allahu akbar. Ay ay daaci, ay.
Maasha 500 aa
Allah ka xifdiyo walaalkay. Walaalkaa soo diray diyaaradaha ninka iga yaqaana baa waxay gooyaan lacagteede, iyagana ducada sida u hayda ku shubay.
500, 500 aa buuxin insha Allah.
Madhige salaamaya cousin.
Sagaalkaa qof haddaba insha Allah igu ceebaynin markayna sagaal qaadanay. Walaalihii ducada insha Allah ducadu may dhammaanin. Bahali yani laga hor tartamay tartankan sagaalkan qof waa 900. Waa xagga marka laga eego nolosheena laga eego way yar tahay, Ilaahay agtiisana way ka badan tahay. 900 ba nolosha qof bini aadama ku badbaadinaynaa. U fiirsada Qur-aanka, Ilaahay wuxuu yidhi qofka naf badbaadiya wuxuu ka dhigayaa qof badbaadiya ummadoo dhan. Anigu mudkaasaan sugaya intuu walaalkay ka soo baxayo. Ducada sidaasaan idinku shubi doonaa Ilaahay
Maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta daaci Mukhtaar, horta xilli kheer lahaatay baaday xagga ducada iyo dhankaas adaan uga wanaagsan. Insha Allah adaan noo ducoon doontid. Waxaa anaga xagga kale waxaan ku fiicanahay dirista iyo qaylidii, war dira, war saan yeela, war asxaabay dira, halkaasaan ku wanaagsannahay. Waxaa qoyinka waa kala hooyana Allah ku caafiyo, aadna muraadkeeda Allah ku siiyo.